وبعد عام 40 أرسلا في يوم الاثنين يقينا فانقلا.
Ardaydan oo ka barmoosay macadka Imaamu Muslim ee xerada qaxootiga Ifo ayaa loo qabtay xaflad shahaadooyin iyo abaalmarino kala duwan lagu guddoonsiinayey.
Id waqti baan jarabnay aqsamuu ay dhaarteen layasrimunna inay goosanayaan oo goosanayaan haa beerta musbixiina xaaladiin kuwa waabarisanaaye walaa yastasnuuna ayagoosan soo reebanaynin.
Munaasabadoo si qurxan loo soo agaasimay ayaa lagu aftaxay.
تدعونني لأكفر بالله وأشرك به ما ليس لي به علم.
Ardayda ayaa soo bandhigay qaar ka mid ah duruusta ay barteen.
أيها ضيوفنا الكرام، لكم منا كل ترحيب والمحبة وتحية التي يحملن عن مدى.
ليس دين جهل وتخرص أو خرافة، وكلما كان المسلم أكثر علما بدينه.
طاعة، ولكن أراد أن يفرق بين فعلهم وفعله بما ذكره، فاذكر له أن الكفار منهم من kaasoo yacbudu caabudaaya al asnaama asnaamta. Kayfa sideebaa tajcaluuna aada uga yeelaysaan asaalix
خوفا وطمعا، ثم دعوت في تلك الحاجة نبيا أو غيره، هل أشركت في عبادة الله؟
Dhanka kale, maamulka iyo macalimiinta macadka Imaamu Muslim ayaa faahfaahiyey waxyaabahay ardadu barteen iyo tiradooda.
Macadka ayaa galaaska labaad ayaa qalinjibinaya cadaadiga. Ilmaha ardayda qalinjibinayaanna waxay ka kooban yihiin 38 arday ayay ka kooban yihiin, 9 gabdhood iyo 29 wiil.
Macadku hal sano iyo 18 bilood buu jiraa. Labadii sano wax dhiman, 4 bilood dhiman buu jiraa. Marxaladii koowaad ee shahaado qaadanaysana weeye hadda, dafcadii koowaad weeye. Dafcadan waa marxaladii labaad ah, shahaadadii labaad ee acdaadiyada iyo ardadan qaadanayaan. Tirada ardada hadda joogta ee wax ku barata meeshan waa laba galaas, galaaska koowaad iyo galaaska labaad oo maanta takharujahaya waa arda 120 iyo juhdi unbaa la geliyey. Juhdigaana Ilaahay baa subxaana wa tacaala marka hore ku mahadsan, asagaa noo suurageliyey. Uma dadaal badan oo xagga waalidiinta ah, hadday hooyo tahay, hadduu aabba yahay, iyo xagga macallimiinta.
Ka qaybgalayaasha ayaa soo dhoweeyey qaabka wax loo baray ardayda.
Marka saaka waadna qanciseen, labis ahaan iyo duruus ahaan iyo nidaam ahaanba waadna qanciseen, idinka iyo macallimiintoodnima. Ilaahay raalli ha idinka noqdo. Waalidiintiina way idinku soo tabceen, haddana way fadhiyaan. De waxaan u malaynayaa waalidku waxa weeye indhaha u macallina.
Inay maaragtay ay ilaaliyaan ixtiraamka waalidka iyo macallimiinta iyo cilmiga ay barteen inay ixtiraamaan.
Sayn u sinayn maanta iftiinka aan joogno iyo mugdiga caawa imanaya ee isdaba jooggaa, sayn u sinayn, yaysan u sinayn ruuxaan waxba garanhayn iyo ruuxii wax garanaya.
Waman yattaqi illaaha yajcal lahu min amrihi yusra. Ilaahay taladaadiiyo danahaadoo dhan wuxuu kaaga dhigay mid fudayd oo sahal haddaad noqoto addoon Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka sirigto oo ka cabsado.
Barashada Qur-aanka Kariimka iyo cilmiga Islaamka qaybihiisa kala duwan ayaa lagu bartaa macadka, waxayna ardadu muujiyeen sida quruxsan ee wax loo soo baray.
الأول اثنان واثنتان، والثالث كلا وكلتا بشرط إضافتهما إلى الضمير، والثالث ما سمي به كالزيدان.
أن يعمل عملا خاصا بالفعل كالجوازم، وأن يعمل عملا مشتركا كالنواصب.
الفتى، رأيت الفتى، مررت بالفتى. جاء زيد، رأيت زيدا، مررت بالزيد.
Maxamed Baaruud Xuseen, warbaahinta Star, xerada qaxootiga Ifo.